Subax wanaagsan. Saaka waxaanu ka toosnay hodheelka five starka ama aad iyo aadka u wanaagsan ee xeebta ku yaala. Waxaanu ka toosnay dhawaaqa shimbiraha. Iyo dhawaaqa ay sameynayaan mawjadaha baddu. Hurdada markaad halkan kala seexato waxaa kugu filaanaya ilaa dhowr saacadood oo keliya. Xalay waxaanu seexnay 12-kii barhkii habeennimo. Iminkana saacaddu waxa weeye 6dii barhkii subaxnimo. Maadaama jawigu uu sidan u degan yahay oo hawaduna ay sida saafi u tahay, dhowr saacadood oo keliya ayaa kaaba badan. Hadda raggii kalena waxay kusoo tooseen aan eego weliba la hurdaa. Waa 6dii barkii subaxnimo, hodheelka weliba la wada hurdaa. Aniga iyo guddoomiyahayaga maanta Bashiir Mursal iyo dabcan Cali oo duubaya oo keliya weli toosnay. Qoladana mar dhow waa la jafaya iyagana si loogu diro howlihii maanta ay qaban lahaayeen. Hodheelkan saakaanu ka toosnay ee xeebta Bulxaar wuxuu kaga duwan yahay hodheelada kale ee caalamka. Laga yaabo in adig iyo anigu aynu aragnay quraacda adaa isdabaraya. Dabadeedna Bashiir Mursal oo maanta isagu guddoomiye ka ah hodheelkan ayaa qof kasta u sheegaya hawsha uu qabanaya waxay tahay. Weliba ciddii diidana waa la ganaaxaya. Bashiir, sidaad u qaybinaysaa hawsha markaa maanta?
Laba qof ayaa naga jiifta haddeer. Midna wuxuu ku qoran yahay xaabada, kan kalena wuxuu ku qoran yahay inuu caanaha ka doono. 2 kilomitr iyo bar meel noo jirta geel oo dariskayga ah
oo xeebta degan.
Way degan yihiin ba. Geela xeebtu dabada kula jira, waayo mooro ma leh, meel xoolaha lagu hayo ma leh, laakiin geel ayaa jooga oo tiro badan.
Okay, waxaa tii
Midna caanaha, midna xaabada. Aniga iyo Jamaal waxaan ku qorannahay kalluunka oo qada ma leh haddana waxaa Anaka guaranteed waxaa ahaa inaan badda dhinacaas aan aadno, laash annagoon qaadano.
Idinkaa soo dabaya markaa?
We using our fish rod. Waxaana nooga rabaa qadana laga doonaya.
Yaa samaynaya markaa?
Barbecue. Dabkaan shidanayna, kalluunkana waxaan saaranaynaa, maxaa la muxuu ahay dabka. Waxaa good news ah in muus aan soo hore usoo xadnay iyo dhowr xabo sabaayad ah.
Haya.
Okay, Everything is okay today.
Quraacdu iyadu way dabaranta. Hadda waxaynu eegaynaa sida suurtagal ay u noqon karto in maadaama baddii iyo geeliba la haysto, iyadoon meel kale cunto laga doonanin, in inta la iska dabero.
Bare Construction, guri qoyskeliyo, qasri iyo mid weyn, fooqyo qaybo badan, fiilooyin qurux qof kastoo arkaa u qushuuco iyo injineero qalin ku qorsheeyo oo qolqolkeenna iyo qaarad kale ka yimi. Qunyaraan markay qotanshaan dhismaha, qalbigu isidhaa maquraaradba, qarashkuna uu yahay midku qaayiboon qasnadaada marin.
Qaboonadan hadday qoondaysay Bare, orod oo qabo qaradkaaga sheeg iyo qaab dhismaha. Bare Construction oo laama kule dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxaad ka helaysaa dhismayaal caalamiya oo aad iyo aad u qurux badan. Hore u gaadh oo ha mogaanin, kala xidhiir telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo.
Marka cadayga aad dhamaystid, sida magaalooyinka la sameeyo, halkan uma baahnid inaad showerka geshid ama aad maydhatid oo keliya. Badda waa inaad yaro gasho subaxdii, maadaama dabaashaanu aada isugu fiicannay. Halkaasa saaka ka bilaabaya anuu.
Xarab doona badeduna qurxoona, xawaana badeduna qurxoona, bulshadeedu wacana wacana wacana, bulshadeedu wacana. Ninkii maalin booqda nagade, ninkii maalin booqda ila kama go'aye, barkhadii dabaalaha inta wuu u bogataa. Ninkii maalin booqda bila kama go'aye, ninkii maalin booqda bila kama go'aye, barkhadiyo dabaalaha intii wuu u bogayaa, barkhadiyo dabaalaha.
Saakiintayadii dabaasha dhammaysay, iminkaanu badda ka soo baxnay, laakiin raguu ka mid yahay Khaalid, iyagu soo arkaysa waxay fadhiyaan qolka nasashada. Waa kuraasida dabiiciga ah ee loogu talagalay dadka dabaalanaya sideedoo kale in lagu sugo. Aniga iyo Bashiir Mursal waa arkayseen baddaanu ku jirray. Kii Khaalid baa loogu taaglayahay inuu dabaasho, laakiin wuxuu ii sheegay, anu wax ka runa garan maaye, in intii aanu huruudnay uu badda galay. Khaalid, goorma ahayd markaad badda gashay?
Niyo badda waxaan gala subaxnimadii 12-kii barka.
Dabaasha sidee isku tihiin?
Dabaasha niyo waa taa hadda iminka ni babaraya adinka labadiinaba.
Haye, hadda maadna tusitay annaga iyo daawadayaasha oo mar kale.
Dee waa ka soo baxa deer.
Khaalidow, halkan oo kale oo sidan oo kale u cidlaa oo aad kelidaa iyo asxaabtaaduuna ay joogtaan, dhulka Soomaalida hore ma ugu aragtay?
May, waa markii ugu horreysay.
Waxaan hubaa in meelo fara badan oo caalamka aad martay. Maxay kaga duwan tahay baad oran leed Bulxaar?
Waxyaaba badanay kaga duwantoo, xeeb weligay ma seexan, waa markii ugu horreysay oon muddo xeeb seexdo, 2 cisho aan seexdo yaa.
Iyo 2 maalmood oo kale soo socda.
Iyo labada maalmood idinkan iga tegaya.
Raxmaan baa la yidhaahdaa. War Cabdiraxmaan Yare, bal ii war adeer.
Wallaahi alxamdulilah Cabdisalaan, aad baan u fiicanahoo. Dee kolley meesha markay jowgu wacan yahay, baddu dhacayso, leedhu dhacayso, dee shaqadaad qabanaysa maba ku daalaysid. Kamarada marka kale markaanu saacadubna waan tuuri jirnay. Ima habeenkii barkin baanu ka dhiganaa macalaa.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, waxaad ii sheegtay inaad deegaankan hore u timi oo shaqo aad ka qabanaysay. Markan iyo mararkii hore maxay ku kala duwan tahay?
Wallaahi markii hore waxaan soo galnay subax hore, isla duurkiiba labadii duurnimo waan ka baxnay, laakiin baddan iyo waxaan mana arag intan qadiimiga tagnay, one picture kaga soo qaadnay, wafdiga la soconay baa markiiba dhaafnay. Laakiin hadda ka hor inaanu xeeb seexano, nolosheeda hurdadiigu macaanid baa imaka seexdaan baan idhahdaa malaa.
Caadiyan saasaa la sheegaayo, dhulka joogga badda ku dheraran waa meelaha ugu hurdo wanaagsan baa la yidhaha. Ma ku soo noqon lahayd halkan?
Haddaan heleelayo aan halkan ama shaqadii wixii isku heleelayo, halkaasa guri yar ka dhisala bartaasaan ma waan dhaafeenba.
Waxyaabaha inta badan badaha kale caalamka aan laga helin ee baddani ay leedahay waxaa ka mid ah shabagan xalay baanu dhigannay. Quraacdayadii saaka iyo qadadayadii maantaba halkan ay ka soo baxaysaa haddii aan la yidhaahdo. Uma baahnid inaad badweynta geysatid shabagga si aad kalluun u heshid. Shabaggii waa ka halkan yaalla. Waxaanu sugaynaa un raggeedii, waa raggii yaqaanay sida shabagga loo soo saaro, inay mar dhow noo yimaadaan oo deedna wixii Ilaahay nooga calfay halkaanu ka helno. Bashiirow, mar hadda ka warran shabagga halkan la dhiganayo dee xeebta ee deedna aad soo jiidanaysid.
12 meters, 12 meters, 12 mitir kalluun laga soo jiidanayo shabaqiisa ku jira. Xagee laga maqlay? Xagee laga maqlay?
Waa kaa idiin muuqda. Maad soo yara egtid, Bashir, intay noogu jirtaa?
Qadada iyo cashada guaranteed waaye.
May, quraacdana wax baynu ka heli layne.
Uu buux may quraacda canjeeli waxaan loo sameeyey suqaar beer hilib beer geel.
Beer kalluun baan filaye.
Beero beer geel maanta ha.
Haa, waa isku daye. Waxaa kaloo cajiiba sida ay nadiif u yihiin biyaha baddani. Shabagii weli waxba kama dhex arko, laakiin baddu hoos ugu jiraa. Hadda waa 7dii subaxnimo. Shabagga aad soo aragteene xeebtaag yaalla kasokow, waxaa jira shabag kale oo shalay nimankan odayaashii ay geeyeen xagga biyaha hore. Iminkay laashkan ku doonayaan oo deedna ay eegayaan bal hadda shabagaasna wixii kalluun u galay. Walaal, magacaa?
Waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf.
Cabdiraxmaan, oo markaa shabagga ilaa halkee gaadhsiiseen?
Waxaanu gaadhsiinay biyaha ilaa 40 baac meelaha, ilaa 50 baac, aad umaanaa sii fogeynin. Markaa laashkaanu doonaynaa, istaag laguma baari karo, inaanu laashka markaa ku doonnaa maanu doonaynaa, maadaama oo meesha aanay marsa lahayna. Waxaan ugu kaliftay inaanu baddu si aanay nooga jajabin inaanu dibadda usoo lamalagdeyno laashkii, mashiinkiina ka furno, aanu baraxa dhigno. Waad arkaysaan waa ka xaggaa mashiinkina yaalla.
Markaa mashiinka markaa badda gelaysaan ubaa ku rakibtaan miya?
Markaanu badda gelayno maanu ku rakibno, maadaama aanay meesha marsa lahayn oon biyaha loo dhex dayn karaynin laashkii. Markaanu imika lamalagdeyno waan rogrogaynaa, mashiinkii baa lagu xidhayaa, saasaanu shabaagta ku doonaynaayo wixii kalluun galay iyo wixii wax galay baan kasoo saaraynaa marka.
Rajo intee lag baa ka qabtaan saaka inaynu kalluun badan soo heli doonno?
Kolley rajo wanaagsan baanu ka qabnaa, maadaama meesha ay shacabley tahay oo aadna kalluunku ugu badan yahay. Rajo fiican baanu ka qabnaa.
Wiiggii mise gooroo kalaa markaa badda gashaanoo kalluun aad doonataan?
Dee maalin dhaaf aanu galaaba, maalin keliya maanu ka nagaanaaba. Maalin markaanu nasanno ee wixii noo galay aanu iska yaro, maalin labaad waanu ku jiraa badda.
Hay, ma halkan unbaa markaa ku jalamsataan mise meelaha kalena waa u iibgeysaan hadduu kalluunku badan yahay?
Maye, waa loo iibgeeyaa, meelaha kalena waa loo iibgeeyaa, waa loo iibgeeyaa. Ganacsiguna wuu noo furan yahay inta badan, laakiin waanu cunaa inta badan, waanu cunaa, maadaama meeshu ay xeeb tahay oo ay nafaqada ku yar tahay, waanu iska cunaa kalluunka.
Markaa dee ma la baranayaa bay kula tahay in manaafacaadka badda laga faa'iidaysto?
Haa, qalabkii inkastoo qalabka xoog nooga kala dhiman yahay, haddana dee xabadana imika noo socoto, intii kale waa naga fadhiyaan. Xabadani si wanaagsan bay noo gaadhayo oo waa laga faa'iidaysanaya imika. Dadki sidii hore aad iyo aad bay uga fiican yihiin sida ka ganacsiga badda iyo shaqada.
Bal waayahay, dee annana halkan aan idinku sii yara sugaynaaye, haddaana dabaal ba idinku iman anagu. Dee bal mashiinka inoo saaro oo wixii Ilaahay inooga calfay inooga soo saara.
Haddii Alla yidhaha, haddii Alla yidhaha, hay hay.
Waxaan u baahanahay imika bahalkana la gelinaya meesha. Markaa dabeetana waa lagu shaqo tegayaa dee.
Bal waaye, saara haddaan eegna saa u saartaane. Haddii aad u haysatay in Laash walba injiinku uu marka hore saaran yahay oo uu iskaga rakiban yahay, sanaa looga furaa, deedna markaad u baahatana waa lagu xidhaa.
Qaar uu ku rakiban yahayna way jiraan, laakiin oo halkaa dhexda ka saaran yahay oo aan laga rogin, laakiin dabasaar marka dabasaar
Laakiin waxaa la ii sheegay inay jiraan qaar kaloo injiinka uu gudaha ugu yaallo, laakiin noocan dabasaar baa loo yaqaanaa sa la ii sheegay. Sida idiin muuqata, mashiinkanina waa mid culus oo markaa afar qof u baahan in laashka ay saaraan oo laguma shubaba sidiisaba.
Laguma shubo, dibaddu ka qaadanaya.
Oo farsamadan ma idinkaa ugu talagalay mise saasaa loo soo sameeyey marka horeba?
Taangi original buu leeyahayo.
Haya.
Taangigiisi markuu xumaaday jirkaankana taangi.
Oo taangigu markaa wuxuu qaataa halkan bannaana iminka cagadu ay ku jirto. Haya, oo markaa taangigiisu dee aad buu uga wenyay intan cagadu ay ku jirto.
Maya, waa intan.
Waa inta oo 35 litir.
30 litir.
Taangigiisu caadiga.
Ilaa halkee buu ku gaadhaya markaa 30 litir?
30 litir dee Berbera geynaya.
Ilaa Berbera ku gaadhaya.
Hayo, jiinka 15 khayl oo noocii shidaalka tashiilaya.
Haya, waa farsamo Soomaali cajiiba, waa farsamo Soomaali cajiiba. Sidaa arkaysaan caagadaasaa loo sanceeyey si shidaalka loogu shubo. Manaafataa markaa mise waa batrool? Waa batrool.
Iyo saliid ijin isku jirtuu qaadanaya. Saliid ijin meel kale uu ku qaato ma laha, batroolkun baa loogu daraa.
Haya.
Litir loogu daraa.
Laashkani markaa waxaad ilaa Berberu ku gaadhaya intaa? Halkee ugu fogay ku tagteen?
Dee waa 100 kilomitir meelaha.
Ilaa 100 kilomitir, wallahi aad buu dheeraynayaa.
Laakiin waxay ku xidhan tahay hadba fudaydkiisa. Haddii laba qof oo keliya wataan, 100 kilomitir iyo in ka badan ba u jaraya, laakiin haddii xoog loo raro 50 kilomitir buu soconaya, oo dee ijiinkii baa 15 horse power oo aan power badan lahayn. Marka halkan imikana waxaa ku qaalisan kaa 15-ka horse power ah. Ka 40-ka horse powerhii wuu jaban yahay.
Sababtuna?
Sababtuna waxa weeye maadaama waddankii batroolkii waxay qaali yihiin, kan batroolka tashiilaya ee xaggii dhaqaalaha ku fiican bay dadku doonayaan.
Muxuu yahay markaa qorigaa uu imika soo qaadaya?
Biinkii marka sidaa loo soo dallaco kuu haynayay. Ha, biin buu leeyahay Cabdisalaan oo biin qabto marka saa loo soo dallaco matoorka.
Ma biinkii baa ka dhacay?
Biinkii baa ka dhacay oo badda nagaga dhex dhacay. Beri uu ila qallibmay aniga oo uu nagu foorarsaday. Maalintii noogu darnayd waxay ahayd annaga oo aan weli dabaasha baranin yaa 2005-tii ayaa badda oo aan sidan ahayn xoog u kacsan ayuu isla kaaye rogay laashku, uu nagu foorarsaday.
Oo u qallibmaa miya isaga gawaarida?
Haa, u qallibmaa, haa. Aniguna markaa darawal gaadhi baan ahay, laakiin darawal laash markaa maan noqonin. Waxaan is idhi uun waar waa sidii gaadhiga una waad iska kaxaysan kartaa. Mawjadahana sida goolada loo galo oo kale gaadhigu u galo oo kale si ka gedisan baa loo galaa. Dabeetana dhinacna lama siiyo mawjada, dhinac lama siiyo, ama tooskaasaa loo qaabilaa. Haddii aad ka soo baxaysana xagga dambe toosunbaa looga soo baxa. Anna dhinac baan u galo, deetana dhinacayga ka dhufatay. Iyadoo tii sidaa iisii foorarisay bay tu kalanaa oo degdegina halkan ka samaysantay dee oo Ilaahay wadaayo, iyana wuu nagu afrogmaday. Markaa shan nin baanu haynoo inta yada kale in yar baanu garanayna, laakiin nin baa dhagax ahaa isagu xajar oo degayay.
Waa tay, waa sida dadka qaare.
Haa, ninkii dabeetana halkaa daloolkaa imika aad arkaysid, daloolka kaasaa Ilaahay faraha ugu hagaajiyey. Laashkana sidii gurigii oo kale ugu fooraraa badda wuu iska haystay. Dabeetana laashkiina mawjadii baa soo waday. Ninkii maanaan tibin annagu naxdintii dee intayadii kale mabaanaan.
Bixiyo bixi bay noqotay.
Haa, dabeetana laba nin oo noogu xariifsanaa markiiba way soo dabaasheen laashkii oo fooraray xaggii kale guricii dee xaggii xaggani waxay xigtaa baddii, ma garanaysa, xagga kale ka fuuleen. Anigiiyo nin kalena oo aan xoog dabaasha u garanayna waan soo gaadhiba weynay, waanu soconnaa, maayadduna wayna reebaysaa. Dabeetana ninkii kale wuxuu yidhi xagga berrigaan anugu u dabaalanayaa oo waan iskhilaafnay. Laashkiina dhinac dhinac buu yara socdaa. Kolley qofkii badda galay wuu fahmayaaye markay maayadi jirto dhinac buu u yara socdaa shayga badda ku qarraqmaa oo toosuma soo baxo. Aniguna xaggii laashkii baan ka daba tegey. Nin baa xadhig ii keenay. Dabeetana intuu markuu arkay aanuu dhaqaaqaynin dee ayuu xadhig la soo dabaashay nimankii laashka fulay, ninkanaa ka mid ahaa.
Laashka qudhiisa wuxuu doonayaa in la yaro riixo. Gacan keliyaan anuu ku riixi karayaa. Cabdiraxmaan baa noo raacay qoladan noo safarka tegaysa, oo bal hadda siday shawiga u soo saarayaan isaguna soo duubi doona.
Waa tahay saarantay. Cabdiraxmaan yaroo kamaramaankaa baan ku idhahdaa iga yaro dhuubanaya. Adigu inoo sii raac. Kaa ninkii afraadna jambiga kaga booday.
Qofal waaweyn, qofal waaweyn, qofal waaweyn, oqardaba cuna, oqardaba cuna, qofal kugu beeg, qaadir kugu beeg, qofal waaweyn, qofal waaweyn, oqardaba cuna, oqardaba cuna, qofal ugu qaadir kugu beeg, waa kaasoo kale, qofal waaweyn, qofal waaweyn, qofal waaweyn, oqardaba cuna, qaadir kugu beeg, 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 qofal waaweyn, oqardaba cuna, qaadir kugu beeg, qaadir kugu beeg, wuu ku beegayahay.
Waa taa arkaysaan shabaga wixii xalay noo gala ugu soo horbaxay wuxuu noqday libaaxa dhashiisa. Waa kaas, waa libaaxii oo yar iyo kalluumo kaloo caadi ah. Maanta markaa quraacdayadii iyo qadadiiba way isa saaran yihiin. Waa stink fish. Kan maxaa la yidhaahdaa?
Kan waxaa la carabi.
Ya?
Waxaa la kalluunka carabi baa la.
Carabi.
Waa kalluunka ku nafo bale kalluun cadka.
Maxaa tihi afraxamarkana maxaa la yidhahdaa?
Turub.
Turub. Kani waa ilaa 6-7 kiilo uu noqonayaa bay ila tahay. Ilaa 6-7 kiilo ayuu noqonayaa kani. Kani waa quraacdii saaka, laakiin waxaan u malaynayaa inaan cid kale ila wadaagi doonin saaka saan u gaajoonayo. Libax badeedkan dhashaa isaga dirqibaaba lagu qaadayaa, sida qiyaasaya waa ilaa 11 kiilo. Aad iyo aad buu culusiyey. Kan waxaan u malaynayaa cid kale inay la wadaagi doonto aanu qadada u dhiganayno. Waa arkaysaan kii Khaalid waa kaa shaqadiisii qabsaday ee kalluunkii badda laga soo saaray ee kusii wada halkii aanu ku dubanaynay haddii aan la yidhaahdo. Waa kaa shaqadiisii qabsanaya oo xaabadiibuu isaguna soo gurayaa. Deedna xaabada waxaanu la tegaynaa halkii xalay iyo habeen horeba dabku nooga shidhnaa. Waa kaas Bashiirna waa kaa shaqaystay. Bashiir, sidee loo samaynaya markaa?
Dabkaan shidayna marka waxaan sameynaynaa barbecue kushiin. Ha, la dubaya.
Bal hadda waa iyo farsamadaada. In badan baad ii sheegtay inaad arrimahan aad u taqaanid, farsamadaadaan eegaynaa.
Kushiinka wuu yaalaa halkan, dabka wuu yaalaa, kalluunka wuu yaalaa. Adiga 15 daqiiqa gudaheed qadada diyaar waay.
Quraacda diyaar wey.
Ka boodna saaki.
Maanta isaga kaaya dhigaya inuu yahay khabiir xagga kitchenka ama cunto karinta ayaa wuxuu ii sheegay waxaasoo xaabo oo arkaysaan inaanay ku fillayn. Halkana tiir buu ka taagay. Siduu ii sheegay malaha tiir kaloo halkaa ku taagayaa. Bal haddaynu eegno farsamadu la yimaado. Inta haddaba quraacda lanoo diyaarinayo ayaa ninkii Maxamed Miyir ee fanaanka ahaa badda agteeda wuxuu ku duubayaa hees gaar ah oo intii halkan aanu joognay uu ugu talagalay magaaladan iyo deegaankan Bulxaar. Bal isagana aan la dhegaysano inta quraacdu ay inoo sii diyaar garoobayso.
Bulshadeedu wacana wacana wacana, bulshadeedu wacana. Xarab doona badeeduna qurxoona, xarana badeeduna qurxoona, bulshadeedu wacana wacana wacana, bulshadeedu wacana. Ninkii maalin booqda nagade, ninkii maalin booqda ila kama go'aye, barkhadii dabaala inta wuu u bogayaa. Ninkii maalin booqda bila kama go'aye, ninkii maalin booqda bila kama go'aye, barkhadii dabaalaha intii wuu u bogayaa, barkhadii dabaalaha intii wuu u bogayaa. Walaxamabdoona وعلى walaxamabdoona badeeduna qurxoona. Sidii badawaada subaxdii badankaaga soo kacay, sidii barayarow bidhawaaga subaxdii badankaaga soo kacay. Burco iyo banaan haw, Boosaaso iyo bari, Berberiyo Hargeysiyo wajaaliyo. Burco iyo banaan haw, Boosaaso iyo bari, Berberiyo Hargeysiyo bulaxaa dambeediyo. Basaasay bulaxarayma nabadba, bulaxarayma nabadba, sanaguuxamuga dadkiyaan ka beermo kala maqnayo waalidii basaasay bulaxarayma nabadba, bulaxarayma nabadba, bulaxarayma nabadba, bulaxarayma nabadba.
Qalabka casriga waxa uu suurtogeliyey inaan la odhanin inankii darbuugaddaa maqan iyo darbuugadda lafteediiba lasoo iloobeeyo talo caadadaan tobanayo. Maxamed Miir, Alaabtaasuu wataa dabeedna darbuugadii wayadu istumaysa iyo electroniga. Marka meesha doontaad la tegeysaa in dabka ololkiisu uu baktiyo oo dhuxushoo keliya dhamacdii ay isku soo hadho. Iminka khabiirkayga Bashiir uu noo sheegay in hawshu ay dheg tahay. Deedna waa taa kalluunkiioo la habeeyey. Aan idinku daree, kalluunka milix kumaanu darin, basbaasna kumaanu darin. Kalluunka badda casna, sida la ii sheegay, waxaa lagu yaqaanaa in milix badan uu iska leeyahay oo marka aan u baahnayn milix kale in lagu daro. Bashiir, kan dee adaa inoogu khabiiro saad ii sheegtee, intay qaadanaysaa imika inuu ku bislaado?
12 daqiiqadood, 15 daqiiqadood.
Milix iyo basbaas iyo wax kalena uma baahna?
Milix, basbaas wax uu leeyahay male, yaanyo iyo waxa waa nature.
Hadda waanu kula eegi doonaa. Daawadayaashana waxaan uga ballan qaadayaa siduu dhadhamayo, maadaama aanay halkaa nagala dhadhamin karaynin, inaanu iyagana u sheegno.
Kan waa qadadii weye, bilawgiyaa kaa maqan.
Yaroo bahalkaa foilka lagu duubay oo tuunihiya, oo markaa isagana halkee lagu samaynaya?
Wuxuu ku jiraa foil, dabkaa la saarayaa, isagana 8-9 minutes waa diyaar.
8 ilaa 9 daqiiqo ayuu isaguna qaadanayaa buu yidhi. Bal waaye, intaasun haynagaga badina haddaba.
Gudoomiyaha wadabaalan.
Qudhayda waa markii ugu horreysay ee sidan oo kale aan arko kalluun inta lasoo dabay, deedna aanu annaga qudhayadu xeebta ku duwanno. Iminkaa kalluunkii laga soo rogayaa, deedna annaguna miiskii baanu soo diyaarinay. Shaqa yaryareysi ma laha. Miiska iyagu waa kan. Dabeedna waxaa lagu qabtay lixdaa biyo oo dusha laga saaray, oo iyagana markaa kalluunkaanu ku dhuuqayno. Sidaan hore idinku ballan qaadayna, bal hadda siduu dhadhamayo alaabtaa laga soo rogay waanala eegi doontaan. Bashiir, maxaad ku garanaysaa iminka inuu bislaaday?
Waxaan ku garanaynaa wuu qallocdaa.
Way.
And that's actually twice cooked.
Waxaad leedahay si fiican buu u karsamay miya?
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Gaadiidkana midan dhicin liyayna siira dabka meel walbowtaga liyayna siira dabka meel walbowtaga dhoof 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 noole kulante hadhan taalin.
Haddaba meel kastoo aad tegayso iyo muraad kastoo aad leedahay, ha moogaan Ryan Travel. Guddoomiye, hawshaydii anna intanay noqoto barnaamijka kasokow, miiskii baa sii diyaariyey, dee waa kaa wacdaa.
Waa maasha Alla weeye. Waxyaabaha maaragtay dhulka xeebaha ee ma garanaysaa kalluun kale ee aanay Soomaalidu aqoonin. Laaskaa shabaagtaa shalay subax baan fiidkii baanu dhignay, subaxii wataasoo kalluunkiiyo freshaa lagala soo baxay, halkan aanu ku dubanay. Dee maasha Allah la jooga, Cabdisalaano.
Halkan guddoomiye, waxaad ii sheegtay inay tahay meesha aad ku nasato wakhtigaaga firaaqada ah, khaasatanna inta duhurkiiyo kulaylaha. Weli kalluun ku cunta halkan?
Runtii maanta igu horeysa kalluun halkaa ku cuno, aniga oo iminka dee haddaan aan ku dhashay moogte, maanta oo iigu horeysa iyada oo inta baddii kalluunkii laga soo saaray agteyda lagu dubay.
Runtii ma garanay, waan hore waan u cunay kalluun, laakiin halkan aan joogo maanta taariikh ahaan maanta ay ugu horeysa.
Ismaaciil, markii aad yarayd ee aad kacaamaysay, muuqaalka magaaladani lahayd suu ahaa?
Wallaahi maalintii hore ka wanaagsanen, Cabdisalaano. Halkan xagaagii anagu waan ku xagaasan jirnay. Xabad yaroo witiraan haystay, tanagii aanu odhan jirnay tanag subaga ee aluminiumka ka samaysnaa ayaa halkaa xarunka igu aasnaa. Intaan la soo baxo subaxii, xabadeyda kalluunkaa ayaan milix yar mariyaa, halkaasaan dabeetana caagad biyo ah oo habeenkii qabowdayna aan cabbi jiray. Dadka maanta jooga wax laala waxay baddan kala soo baxayaan ma jiro. Marka annagu noloshaasaan ku soo kordhnay oo dee ma garanaysaa, bii'addan bii'addu way ka wanaagsanayd oo dadku dad ma garanaysaa, ilmaha yari wuxuu talagelin jiray inuu noolaado. Kulankaanu soo guran jirnay, maxaan ku dhahdaayey, halkan timir baa nooga bixi jirtay, kalluunkiioo farashaanu haysanay. Maanta wixii wax alaale wax ka jiraa ma jira, Cabdisalaam.
Way waa kan Bashiir iyo saaxiibkiina ay haddana kalluunkii keeneen. Kani waa kii ku duubnaa foilka miya? Kalluunkani waa tuuna siduu Bashiir ii sheegay. Bal hadda aan eegno kani siduu u bislaaday.
Maxaa kaa galay?
Waxaanu rajo badan ka qabnaa inuu kani si fiican u bislaaday.
You need to taste that first. No sugar, no salt, nothing. Check it.
Aad iyo aad buu macaan yahay, maasha Allah.
Sida Ismaaciilna dabaartaa loo baahan.
Cali, kaa dhammayn mayno. Cali dheeroo kamarada duubaya ayaan lee, kaa dhammayn mayno, intaada waa kuu reebaynaa.
Koonayaashaasuun baa leh.
Xogaa yar sidaan idiin sheegay, Cali baa kamarada duubayo, wuxuu leeyahay weli waxbaa ku haray, dee annaan ku soo biire. Cali, yaa lagaa dhammaysan. Sidaan idiin sheegay, Cali baa kamarada duubayo, wuxuu leeyahay weli waxbaa ku haray, dee annaan ku soo biire. Cali, yaa lagaa dhammaysan.
Tuna, you're talking about yellow, waxaad cuntay yellow fin tuna. $1,000, $100 kilo waaye kaas.
$100?
Kilo, yes. Waa kan Japanese ay sushi ka samaystaan. Halkanna in the Sahel area dadka kalluumaysatada waxay siisaa dadka, waxay dhahaan, "Waar kalluun ma heene." For example, nima wuxuu leeyahay, "Waar calow, kalluun isoo xor." Waa doonta mogta. Markaas wuxuu leeyahay, "Waar kalluun ma heene, kuwaa qaado." Waa tuunada, waa ka sheekee.
Marka halkan waxaad leedahay waa nooca ugu liita.
Siyaa free waaye. Tuunada waa tan ugu raqiisan Berbera marketkeeda markaa tagto.
Deegaankan ay ku taallo magaalada Bulxaar, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo barnaamijkan daawanaya inay marar fara badan dhegaysteen heeso deegaankan ka hadlaya, laakiin deegaankii aanay isu garanaynin heesaha. Bashiirow, heese aad iyo aad caano ah oo ay qaadaan fanaaniinta waaweyn ee Soomaalidu ayaa deegaankan ka hadlaya iyo quruxdiisa. Waxba ka taqaanaa?
Maya, wax ma ka aqaan, laakiin Ganay inuu inta ka imaada waa ogaa.
Abwaanka Xasan Ganay.
Abwaanka Xasan Ganay intuu ka imaaday oo heeso badan oo ka tiriyey cimiladan iyo dhulkan aan joogna hadda waa huba.
Bashiir qudhiisu ilaa shalay ilaa daraad intii aanu halkan joognay buu aad u dhegedhegeeyey arrimaha, laakiin haddaan idiin sheego, iminka waxaanu yaro sugaynaa in guddoomiyihii degmada Bulxaar, deedna waxaanu anba bixi doonaa deegaamada heesaha inta badan aa ku maqasheen. Haddaad maqasho heesta Xasan Aadan Samatar iyo Allah u naxariistee Magool, dalsankii wiriiro xilliguu ku di'i jiraaye, dambarsamuu ku unkoday, darantana ugbaatay oo ramad ku dayr dhalay. Heesta haddaad maqashay, meel aan inaga dheerayn waan waxba jirin weeye Wiriir. Deedna Xaliimo Khaliif Magool, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, beydka ay qaadaa iyana waxay tahaa demis soo barwaaqaa. Demisna waxaa la ii sheegay inay tahay aagan iyaduna halkan ka dheerayn. Labadaba waynu tegaynaa. Magaaladan Bulxaar markaad dhinacan bariga uga yaro dhaqaaqdana, waxaa la ii sheegay inuu ku yaallo dooxa Waaheen.
Dooxaasoo heesta Axmed Cali Cigaaliya ay wada qaadaan Khadra Daahir. Halku dooxa waa heenbad waqooyi kaga daro, waadigu ha kula tago, wallahaana kugu raran. Halkaa dooxa Waaheen waa doox aad iyo aad u weyn uu badda kaga daro ayaa haddii aan la yidhaahdo iyana goordhow aynu istaagi doonaa. Marka waxaan hubaa mararka dambe aad maqasho labadaa heesood inaad garanayso deegaankay ka hadlayaan.